Mawduuceena maanta uu ku saabsan yahay hadalka wanaagsan waa caafimaad. Hadalka wanaagsan waa caafimaad. Markaa maqasho hadalkaas, maxaa kugu soo dhacayo? Waxaa kugu soo dhacayo xaqiiqda ah, waxaa kugu soo dhacayo inaad hadasho hadal wanaagsan saa caafimaad u heshid. Soo sax maaha? Marka sida aawadeed baa la rabaa inaan xigsanno, inaan ku hadalno hadal wanaagsan, waayo dunidan ayaan ku noolnahay. Waxaanu la dhaqannaa oo la macaamiloonnaa dad aad iyo aad u tiro badan, ama maaragtay bulsho ayaanu ku dhex jirnaa. Mar walbaba way timaadaa inaan hadalno. Hadalkana waxa waaye waa awood buu leeyahay. Hadalka adiga aad ku hadlaysaa, marka qaarkood laga yaabaa inaadan ogeyn hadalka adiga aad ku hadlaysid, maaragtay culaabta uu wado aadan garanaynin, laakiin waxa waaye waxna wuu dhisaa, waxna wuu dumiyaa. Sida aawadeed baa waxaa la rabaa inaan aad ugu hadalno, inaan baranno hadalka wanaagsan, inaan iskula hadalno si uu caafimaad u siiyo qof kaleeta ee maqlaa. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa xataa ku hadla hadal nimceeyaha qofka kaleeto. Nimceeya waxaa laga wadaa qofkaas wuxuusan mutaysana xataa kula hadal. Waxaa laga yaabaa in qofka uu kaa sugayo marka qaarkood inaa sida asaga u hadla adaa u hadasho, laakiin inaa maarata nimco siisid hadalkii, hadalkaaga nimca ugu dhigtid waa wax wanaagsan. Marka waxaanu baran doonaa oon ka wada hadli doonaa oo kitaabka quduuskan aan ka soo qaadan doonaa iyo Ilaah sida uu rabana aan sheegi doonaa maarata hadalka wanaagsan inuu anagana faa'iido noo leeyahay, maarata bini'aadamkana faa'iido u leeyahay. Marka mar walba waxa waaye annaga waxaan Ilaah ayaan idinkala hadalnaa, Ilaah baan idin sheegnaa kan uu yahay Ilaah runta ah. Ilaahayna waa Ilaah wanaagsan. Maadaama asaga uu wanaagsan yahay, Ilaah wanaag ayuu nagula hadlaa annaga laftigeennaba si nolosheena u wanaagsanaato. Markaasa waxaan leeyahay idinka wanaagga idinkula hadlay, idinkuna wanaag kula hadla dadka. Marka waxaa dhici karta marka qaarkood inaad tirahdo aniga Ilaah waa ammaanaa, aniga Ilaah waa caabudaa, aniga Ilaah waan jeclahay. Hadalkan iyo afkan Ilaah aa ku caabudayso, haddana ka waran walaalka haddii aa ku habaaraysid ama aa ku caynaysid ama aa ku xumaynaysid? Wax wanaagsan maaha. Ilaah haddaa ammaanaysid oo Ilaah haddii wanaaggii uu kuu falay ama aa ka sheekeynaysid ama ka hadlaysid, walaalkaana wanaag kagala hadal, wanaag iyo fiicnaan iyo wax farxad leh u sheeg. Marka hadalkan aan hadlaynaa colaab badanuu wataa. Waxaan noo akhrin doonaa Mahmaahyadii 18:21, carabka awoodda uu leeyahay iyo waxay qabadkiisa sida uu yahay iyo sida u wanaagsan tahay inaan hadalno hadal wanaagsan si maaragtay qof kaleeto uu u namaceeyo, qof kaleetona wanaag u siiyo. Shaani, noo akhri Mahmahdii 18:21.
Sax, waxaa ku qoran: geeri iyo nololba waxay ku jirtaa itaalka carabka, oo kuwa jeceluna waxay cuni doonaan mirihiisa. Halka waxaa naloo sheegayaa ereygada ku hadlaysid inay dadka ama nolol siin karaan ama dhimasho.
Waa saas.
Waxna waa ku dili kartaa afkaaga, waxna waa ku nooleyn kartaa afkaaga. Laakiin Rabbigu wuxuu leeyahay kuwa jeceluna waxay cuni doonaan mirihiisa. Haddaa nolol beertid, nolol baa adna helaysaa. Haddaa dhimasho beertid, adna dhimashaa helaysaa. Qof walba wuxuu beerta ayuu guranaya. Ilaahay wuxuu leeyahay dhimashada iyo noloshaba carabkaaga ku jirtaa, afkaaga ku jirtaa, hadalkaaga ku jirtaa. Adiga qaaduu ku dhahay nolosha. Waa nolol sheega mar walba. Dhimashada iyo nolosha way jirtaa, laakiin adiga nolosha qaado. Afkaaga waxaa la rabaa waxaa kasoo bixinaysa inuu ahaado wax dadka nooleeyo, si adigana aa u guratid miro wanaagsan. Fiiro, dadka haddaa wax wanaagsan u nimcaysid ama wax wanaagsan bartid, waxa wanaagsan aadna helaysaa abaalmarinteeda. Laakiin haddaa wax xun bartid, sida laisku caayo, sida laisku beri aday adna ku cayn doonaan, sida laisku dilo haddaa bartid, aday ku dilayaa. Sida laakiin loo ammaano dadka kale, loo ammaano Ilaahay ku abuurtay, dadka loo ammaangeliyo afka marka wax la sheegayan, wax dadka dhisaayo oo wanaajinaya in la sheego waayo. Hadalladan kulley Soomaalida aad iyo aad u badan bay nooga maqan tahay in la dhiso dadka. Carabka inaad dadka ku dili kartid isma oga dadkeena Soomaalida qaar badan ma oga, waayo waxay u yaqaanaan physical marka la dhaho, dil marka la dhaho, waxay u yaqaanaan keliya qof kow laga siiyey ama gacanta lagu dila. Laakiin maskaxda ayaa qofka ka dili kartaa. Ilmo markuu yar yahay oo kale gurigaaga joogo, ama qof walaalkaa ama qof kaa itaal daran oo adiga kaa itaal yar camal oo kor kuu fiirinayo, markaa tiraa wax ma qabsadaa tahay, qurun baa tahay, saqajaan baa tahay, wax ma baranaysid, damiin baa tahay, meel ma gaaraysid, wax ma helaysid, wax ma dhalaysid, waa dilowsaa qofkii. Waxaa siisa dhimasho after dhimasho after dhimasho. Laakiin hadduu xitaa imtixaanka soo dhaco, inaad dhahdid marka dambaa baasi doontaa, Waa dadaal, maxay ahayd, hore u soco, qofna ha la dagaalamin, iska soo celi intaa dhehaysa, feeraha kasoo xanshiri, dhimashaa u diraysaa wiilkaaga, iska soo celi, ama adiga ama asaga adduun islama joogaysaan, soo qaariji ama ha ku qaariji aa baraysaa.
Qalbiga u dhis.
Ilaah wuxuu ku leeyahay u sabir qofka kaleeto. Marka inaad tirahdid waa waxba ha la dagaalamin, waxba ha dilin, ummadda Ilaahay nabadgeli, waxa waa baasi doontaa, waa fiicnaan doontaa, waa weynaan doontaa, waa kori doontaa, wax fiicanaa heli doontaa, dhibaatada ku jirto waa ka bixi doontaa, cudur hadduu ku hayo waa ka bixi doontaa, shaqalaan hadduu ku hayso waa ka bixi doontaa. Haddii maxay ahayd guur raadinayso, single tahay, Iskaabulnimada waa ka bixi doontaa, guuraa heli doontaa, ilmaha heli doontaa, future fiicanaa heli doontaa. Wax fiican inaa ilmahaaga u wish garaysid, walaalaha u wish garaysid, saaxiibada u wish garaysid, xitaa cadowgaaga wax wanaagsan inaa u wish garaysid oo u rajaysid ayaan ka wadaa. Marka wax wanaagsan sheegtid, adigana waxaa wanaagsan oo dhan ayaa heli doontaa. Qof walaal ah markaa kala celisid, dad isku xanaaqsan nabad ka shaqaysid, hadalkaa sheegaysa dhan uu ahaada leh wax dadka nabad korinayo, dadkii Ilaah isku xiraayo, dadkii ummadiisa isku xiraayo, adigii dadka kalena isku keen xiraayo. Waxaas waa wuxuu Ilaah raba. Laakiin waxaa dhimashada keenayo oo habaarka iyo nacladda iyo hoos u fiirinta waa dembi weyn. Wuxuu hadda Shiina dhahay, afkaagiyaa Ilaah ku ammaanaysaa, haddana hadhow wax ku nacladaysaa, haddana dad kale ku habaaraysaa. Ka war dadkii Ilaahay abuurtay ayaa habaar oo la fariisanaysaa. Haddana daqiiqad ka hor waa tukanaysa, afkaagiyaa Ilaahay maxayd ku baryaysa oo ku ammaanaysa. Marka afka wuxuu haystaa nolol iyo dhimasho. Ilaahay wuxuu dhahay nolosha qaata, miro wanaagsan saa u gurataan, waxaa beertidaa helaysaaye, beertaada haata beer wanaagsan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa kolley siiba waxa Soomaalida in aan aad u barano in aan maxay tahay hadalka nolosha isi siino oo hadalka rajada leh oo farxadda leh qofka aan dhisno, intaan moraalkiisa jebin lahayn inaan moraalkiisa kor u qaadno ayaa wanaagsan.
Waa saas. Waxaan joognaa, Shaaniya, maaragtay waqti waxaan joognaa oo dadku aad u isticmaalaan internetka, baraha bulshadana aad loo isticmaalaa social mediaha.
Social media.
Marka waagii hore waxaa dhici karta hadallo adiga aad tiri ina adiga keliya kuwa ekaadaan ama afartii qof ee adiga aad maqashay la ilaawo markaas kadib.
Maqlays.
Laakiin hadda waxaa soo baxday waa dhibaatada taala idin sheeginayo, waxaa soo baxday dadkii inay soo fariistaan maaragtay camera horteeda, baraha bulshada, internetka, ay hadallada ay ku hadlaayaan oo ay aad iyo aad u xun tahay, oo qof kaleeto dhinaca kale jooga ama qof bini aadan ah inay ku hadlaayaan hadal dhibaayo ama dilaayo ama xumaynaayo. Sida Shaani hadda aayaddeenu akhrinayso oo kale, waxa waaye hadalkaaga wuu ku jiraa geerida iyo dhimashadaba. Qofka walaalkaa ah markaa hadallo culus oo xoogan oo dhibaayo oo dilaayo aa kula hadasho, waxa waa taasna adaa beertay. Hadalkaas waxaan ku wadaa waxay tahay hadalladaasi waxay ooli doonaan sanooyin badan.
Xitaa adduunka haddaa ka tagtid oo dhimatid, weli wuu yaalaa.
Hadda adiga ka tagtay Hadalkaasi waa yaalaa, codkaagii waa yaalaa, sawirkaagii waa yaalaa, dadkaagii waa daawanayaan.
Carruurtooda.
Marka taxadir baa loo baahan yahay. Marka waxyaabaha aan ku hadlayno waagii hore oo kaleeto ma hashaan waqtigan la joogo. Waa waqti waxaa la joogaa oo dadka ay horey ka ogaan karaan wixii adiga aad samaysay, haddii la duubayna ay weligeed u oolayaan meesha uu yaalay. Marka waxaa ila wanaagsan haddiiba aad soo fariisanaysa kaamira hortooda oo aad hadlaysid inaad u hadasho hadal wanaagsan, aad ku hadasho hadal qiimo leh, aad ku hadasho hadal dadka dhisaayo, aad ku hadasho. Waxaa Soomaalidu waxay tidhahdaa waari mayside war ha kaa haro.
War wanaagsan ha
War wanaagsan ha ka haro, at least ay dadku ugu xasuustaan oo hadalladan uu yiri hebel ama hadalladan ay tiri heblaayo waa hadallo wanaagsan. Laakiin dhinaca kale markay tahay oo negative-ka ah, waxa markay dadka ku arkaan ay maqlaan hadalkaas, adiga xumaantaada unbay arkayaan iyo qofka saa u hadlaysay. Waayo adna birito waxa waa miisaanka dadka ku cabirta unbaa adna lagu cabiraya. Marka sida ma wanaagsana ee waxaan leenahay oo isbaraynaa hadallo wanaagsan afkeena ha ka soo baxaano. Kitaabka Quduuska, Efesos cutubka 4aad aayadda 29aad waxaa ku qoran: hadal qurun ahu afkiina yuusan ka soo bixin, laakiinse ku hadla waxa u wanaagsan dhisidda loo baahan yahay inay nimceeyaan kuwa maqla. Markaas hadalkaas sida wanaagsan yahay.
dhismo.
Ha yaa hadal qurun ah afkeeniyo ka soo bixin waa amar. Haddaad tahay qof rumaysta ah oo Ilaah rumaysan oo kitaabka quduuskan akhrista, hadal qurun ah afkaaga ka soo bixin. Sidaa ha ahaato, walaal kaleeto ah Soomaaliga ahna dhegaysanayana, waxaan adina kugu dhiirigelinaynaa si noloshaada u wanaagsanaato oo adna maarata mustaqbalkaaguna u ficnaado, dadkuna ay si kale kugu arkaan, Ilaah adiga kula hadlayo ku dhahayo hadal quruna afkaaga ka soo bixin. Ya laakiinse dhinac kale lagala hadlayaa, ku hadal baa lagu leeyahay waxa u wanaagsan dhisidda qof kalete walaalka ah. Marka dhisidda maxaa dhisayaan? Wuxuu dhisaya qofka qalbigiisa u dhisaya. Haddaba ogaaw, qof qalbigiisa marka aad dhisto, adna Ilaah qalbigaaga wuu dhisayaa. Hadhowna waxaa laga yaabaa berito qof kale inuu adiga ku yimaado qalbigaaga dhiso. Laakiin marka adiga xumaan aad la timaado oo afkaaga qurun ay mar walba ka soo baxaan, waxaa ogaataa taasaa adiga lagu shaabadaynaya. Qof kaloo ku imaadana sida adiga u hadashay unbuu kula hadlaya, waayo miisaanka wax ku miisaanta lagu miisaamaya. Laakiin sidaa inay ahaato ma wanaagsano oo Ilaah tala ayuuna siinaya oo laleeyahay carruurtiiye hadal qurna afkiina ka soo bixin. Annagana oo isku dhiirigelinayna hadal qurna afkeena ka soo bixin, idinkana hadal qurna afkiina ka soo bixin. Qof walbana dhegaysanayo oo af Soomaali ku hadlayo oo fahmaya hadalladan, waxaan kugu dhiirigelinaynaa hadal qurna afkaaga ka soo bixin si noloshaada u wanaagsanaato, si mustaqbalkaaga u wanaagsanaado, si sumcadaadana ay u ficnaato. Hadal wanaagsan ku hadal, taasoo Ilaah uu aqbalo, bini'aadankana u wanaagsan.